Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ilhantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama janaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saarto oo aad muuqaalka noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagto dhammaan saxaabtaada iyo inta kugu qaaligaaba. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aad hore noola joogtay oo ka mid ahayd asxaabta ku xidhan Miskiinka Yar, waxaan ku leenahay 100% waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, ama caawa waqti kastay kuu tahayba, waxaan rabaa inaan isdul taagno mowduuc aad iyo aad u muhiim u ah oo loo baahan yahay in la isdul taago. Dad badan oo yacni magaalada Hargeysa ku sugan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in wax badan loo iftiimiyo, oo aad moodo inay wax badan ka khaldan yihiin, oo aad moodo dadka barnaamijyada kasoo sameynaya ee aan arko inay intooda badan aanay xaqiiqada isdul taagin, ayaan rabaa inaan isdul taagno muuqaalkan. U samir eeg adigoon muuqaalkan dhammaysan wax allaala waxaan ka warbixinayo iyo waxaan hayo. Waxa fiican oo qurux badan in aad markaasi muuqaalka dhammaysato, kadibna waxay fikir iyo aragti aad hayso aad xagga hoose nagu rabto. Taas aad iyo aad muhiim noogu ah. Koley dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay wuxuu hayaa Wardi, maxay tahay barnaamijkan uu haraarta uga dhiganaya muuqaalka dhamayso. Runtii waxa weeyaan sida tamleefkiya titleka aad kasoo aragteen, culimada Hargeysa iyo sidoo kale fanaaniinta Hargeysa oo runtii beryihii ugu dambeysay dhexdooda khilaaf aad iyo aad u weyn uu ka dhex taagnaa. Dadku markaan leeyahay culimada Hargeysa iyo fanaaniinta Hargeysa khilaaf ka taagnaa, maxaa isku keena bay is odhanayaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa labadan waa kaaf iyo kala dheeriya, maxaa dhexdooda khilaaf keeni kara? Runtii waxaan arkayay hadalhayn badan oo dhalisay show ay Kiin Jaamac maalin dhaweytoole ku qabatay hotel ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa ee lagu caweeyo ee ay dhalinyartu waqtigooda ku qaadato. Hoteelkaas magaciisa Jumeera la idhaahdaa. Waxaa mulkiile ka ah qof dumar ah, waxaana runtii managerka isla qof dumar ah, iyadaa leh, iyadaana mulkiile ka, iyadaana managerka oo runtii hoteelkeeda maamulata. Runtii hoteelkaasi dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u fara badan ay dadku usoo jeediyeen inuu hoteelkaasi uu leeyahay, in hoteelkaasi laga dhaxlo, in hoteelkaasi uu yahay hotel fuqsi wada, in hoteelkaasi yahay hotel xumaan wada, ay dadku is idhaahdaan, especially dadka runtii waalidiinta hadday tahay, haddii ay culimada tahay. Mar walba carabka waxay ku adkeeyaan waa hoteelada hala xidho, hoteelada sidan hala idhaahdo, ayay culimmadu ku adkeeyaan carabka. Runtii khudbaddii Jimcaha shalay, maanta waqtigan aan duubaya waa habeennimo Sabti ay sii baxayso ay Xad soo gelayso. Shalay khudbaddii Jimcaha masaajiddo aad iyo aad u tiro badan waxaa lagu soo qaatay hoteelkaasi iyo hoteelo kamid ah magaalada Hargeysa in la xidho, ay dowladdu usoo jeediso, dowladda culimada dowladda usoo jeedisay in la xidho hoteeladaas. Runtii hoteelkaasi markii showgu uu ka dhacayay ee magaaladaasi Hargeysa uu showgu ka qabsoomayay, Kiin Jaamac ka qabanaysay, runtii anigu goobjoog baan u ahaa, waan tegey, laakiin hoteelka gudihiisa ma gelin, dushiisa ama duleedkiisa sare ayaan soo maray, waan u dhowaa. Markii aan dhaqdhaqaaqa iyo waxa social mediaha socda ee postiyada iyo qoraalada lasoo dhigay aan arkay, Facebook hadday noqotay, haddii ay noqoto TikTokba, waxaan siri bal ka yar wardoon waxaan la sheegaya marunba. Waxa ay dadku ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa showgu wuxuu qabsoomay 8-dii ilaa 7-dii barkii. Markii ay showga Kiin Jaamac masraxa fuushay ee ay strisa microphone-ka u qaado, ayaa dadku waxaa kusoo qoran microphone dadii masaajidka inta lasoo fujiyay ayaa xaggii hoteelka loo soo jeediyey. Runtii qur-aan baana markaasi la shiday. That's why uu showgu ama runtii bandhig faneedku uu dib ugu dhacay, uu dib ugu baaqday. Hargeysa waxaan ogsoonahay, ama Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan goboladeeda oo dhan, waxaan ogsoonahay in hotel kowda ka dambeysa aanu furnaan karin, oo waqtiga loo cayimay ay tahay dowladdu u cayintay in kowda ugu dambeyn hoteelada markaasi wixii miisya la damiyo. Dadka qaarna xagga yidhahdaan waaba 12-ka, laakiin kowda ugu dambeyn adigu hotel miisi kama bixi karo. Waa wax ay dowladdu soo go'aamisay, dowladduna awaamirta ama runtii iyada xukunka iskale. Marka masaajidkii ilaa 9-kii, ilaa 9-kii iyo barhkii qur-aankuu ka baxayay, oo runtii dadku waxay lahaayeen talow culimadii iyo fankii Waa la isku challenge garaynaya. Horta fan iyo Qur-aan iyo heesu meel wada mari maayaan, oo runtii dee waa qowlkii Ilaahay. Qur-aanka markaynu ka hadlayno, runtii qowlka Ilaahay wax la mid ah oo dunidan guudkiisa saaran oo la barbar dhigi karo ma jiro. Marka waxaa muhiim ah mar walba qowlka Ilaahay inaad ixtiraamto, inaad haddaad xitaa ifan aad adigoo gaari wata aad xitaa hees dhegaysanaya, marka la eedaamo ee la adimo ee meel masaajid Qur-aan ka baxay aad soo agmarto, qasab qofka niyadeena iyo qalbigeena iyo automatically inaga wax ku save garaysan Qur-aan baa baxaya ee markaasi iska baktay heesta. Xitaa keena ugu cilmiga yar ee aan diinta wax badan ka fahansanayn, ee runtii xitaa caqiidadiisu yar tahay, wallaahi been sheegi maaye, heerde niyadiisa waxaa ku jirta war Qur-aanka ka baktay heesta ama sidaa iyo sidaa sameeyo, adigu tanaasulo, heesta intaas ka baktiso, Qur-aanka Ilaahay markaasi baxaya bal dhegeyso. Meesha markuu dhaafana automatically masaajidkii markuu dhaafo qofku heestiisa isku ceshanaya. Horta Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Waxaa muhiim ah oo aad iyo aad ay culimadeenu ay ugu saxan tahay horta baraarujinta iyo dhalinyarteena ay ku hagayeen dariiqa saxda. Sidoo kale diinteennuna waa nasteexo, diinteennuna horta qasab ma aha. Runtii qof culimo ah ama yacni qof wadaad ah runtii wax yacni diidso oo dhibsado, haddii uu hantidiisa iyo gacantiisa uu wax kaga qaban kari waayo, waxaa fiican in uurkiisa ka noco. Runtii culimadu badankooduna waxaa jira inay waxyaalaha qaar la idhay sheekh baa waxaa lagu odhanayaa waxaasaa dhacday, sheekh masraxii buu soo fuuraya khudbaddii stagekii jimcaha intuu soo fuura, waxaa la yidhi, eg waxaa la yidhi, qiila waqaala. Horta maba fiicnaba, soo ma? Culimadeena quruxda badan ee Ilaahay diinteena iyo cilmigeena markaasi uu gacantooda u geliyey ee loo baahan yahay inay dhalinyarteeda jidayso, inay hagto, waxaa fiican inay markaasi wax hubsadaan. Inanbaa waxaa la odhanayaa halkan guryaheenan sinaa habeen walba ka dhacda ayay iska odhanayaan, sinadaasaa habeen hablaheeniibaa sidan, wallaahi bilaahi tala, soo ma? Marka waxaan leeyahay anu culimada ma haysto, ee culimadu mar walbaba dee yani waa dadkii cilmiga waxaan u lahaa, soo ma? Qofkuna wixii uu cilmi u leeyahay in la farageliya aad bay markaasi nusqaan ama xumaan u tahay. Anigu waan kasoo horjeeda qof cilmi leh, diin iyo maadiba ahaatay, qof in cilmigiisa loo dhaafo anigu aad baan diidaa. Haddana markaynu inagu ilayn dad cilmi leh oo inagu lafteena wax bartabayna, qiila waqaalay ama rawaahu, dee diinteenu halkay ka istaagtay waad ogsoontihiin. Waqtigii Nabiga qisaa dhacday sal Allahu calayhi wasalam, asxaabiyadii Nabiga ka mid ah, weliba asxaabtii, waxaan filayaa asxaabigaas inuu jannada galay, magaciisu uu iga maqan yahay. Saddex ayay haayeen asxaabtu. Sino waxay arkeen isagoo hawl sina iyo wax ay u kala garan waayeen. Markaas Abubakar buu ahaa, Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, Ilahay raalliha ka haadee, ayaa markaasi loo sheegoo lagu yiri asxaabigaas wuu sinaysanayay. Markhaati moo haydeen baa lagu yidhi. Mid baa yidhi maya, anigu waxaan arkayay jiri qaawan iyo wax dhaqdhaqaaqaya. Dee asxaabtii 40 jeedal ayuu de markaasi Abubakar Sadiiq markaasi ku dhuftay. Asxaabigii lalahaa wuu sinaysanayaana wuxuu ka mid yahay asxaabadii jannada isagoo nool lagu bishaareeyey. Marka inaan horta wax hubsano oo aynu bal hubsimo halbaa la siistaaye wax badan aynu markaas ogaano, taasna bal asxaabta ama runtii culimada aad baan uga soo jeedin lahaa, inkastoo iyagu cilmigaan anigu leeyahay 100 jibaar iyo ka badan ay leeyihiin, soo maha? Aad baad mahadsantihiin. Jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado halkaan maray. Haddii aad soo gadhan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan la tisaan noo la garaysaan, oo aad share garaysaan, oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa amaana Allah.